Inaan waraysi bixiyo uma diyaarihi.
Waay, golaha sidee kusoo gashay xildhibaan? Dad badan baa isweydiinayay.
Golaha sida sharciga ma soo galay lagu soo galo.
Waay.
Insha Allah mid wax ku dhiirigelin doonaa waa soo dhaweyn.
Maadaama madaxweynaha ay xukuumaddiisa difaaci jirtay, dadka qaba in madaxweynuhu uu arrintan kuu naasnuujiyey, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanayo, sidee kula tahay?
Haynta ila maaha khasab maaha in la
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta soo fadhiistay fadhigii golaha guurtida ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha la hadlay waxa uu sheegay in Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan uu hadda yahay mudane ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Mudanayaasha ayaanu ugu baaqay in ay xubintani cusub soo dhoweeyaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Mudana guddoomiye, xubnaha golaha guurtida, saxaafadda, shaqaalaha iyo dhammaan golaha weynahaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sida guddoomiyuhu sheegay, anugu dooda maan kicin in golaha la i baro inaan ahay xubin sharafeed cusub oo golaha kusoo biirtay baan isu taagay. Aad iyo aadna golaha waa mahadsan yahay. Insha Allahu dee wada shaqayn wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah mid wax ku dhiirigelin doonaa waa soo dhaweyn. Waana soo dhaweyn.
Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaa markii uu ka soo baxay fadhigii golaha guurtida ee Somaliland waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino bal sababta iyo sidoo kale sida uu ku soo galay golaha guurtida ee Somaliland. Suldaanka ayaana hab socda waxa uu telefishinka MM ugu sheegay sidani. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Waa mahadsan tahay inaan waraysi bixiyo uma diyaarihi.
Waay, golaha sidee kusoo gashay xildhibaan? Dad badan baa isweydiinayay.
Golaha sida sharciga ma soo galay lagu soo galo.
Waay. Maadaama madaxweynaha ay xukuumaddiisa difaaci jirtay, dadka qaba in madaxweynuhu uu arrintan kuu naasnuujiyey, maadaama muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanayo, sidee kula tahay?
Haynta ila maaha khasab maaha in la isbabaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.